Tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa.
Khasaaro badan ayaa jiro. Meesha qarax baa ka dhacay, dad badan ayaa maaragtaa la dhex galay dhanka xeebta weliba annagoo ku sugan. Aad baa loo argagaxay runtii.
Aad iyo aad.
Shacab badan goobtaas wax ka soo gaaray.
Ma gaari baa qarxay mise qof caadi ah isku qarxiyey?
Maya, qof naftii halliga ah ayaa goobta soo galay. Sida indhaheenuba qabanayeen markii wax dhacayeen, waxaan u jirno wax ka yar 10 tallaabo.
Aad iyo aad.
Annagoo halkiisa ku soo soconno markay wax dhaceen, goobtaas ayaa ku hakanay. Dhanka BCU iyo halkay iska galaan weeye iyo seafood, halkaasaa wax ka dhaceen.
Ma dad badan ayaa meesha wax ku gaaray?
Dad khasaaro waa jiri karaa, waa jiraan, laakiin sawirada aadka u badan ee la baahinaya baraha bulshada intooda badan waxay u badan yihiin dad shoogay oo intooda badan annagu qaadnay, dad shoogay oo goobta laga badbaadiyey, dad meesha waqti ku qaadanaya iyagoo dhaawacay gaareen, dad dhintay waa jiraan. Labaatan waa dhaca, 10,000 oo qof dad ka badan ayaa goobtaasi ku sugnaa. Annaga Ilahay wuu naga badbaadiyey, laakiin shacabka waxaa weeye sidaan u badbaadin lahay ayaa waqti badan gelinay. Walow gurmadka dhanka gurmadka degdega aad u koobnaa, dhanka xeebtan wax ka dhaceen, marka dhibaatadaas weyn ayaa dhacday.
Qaraxa ma weerar baa ma daba xigay mise qarax keliya ahaa?
Marka hore waxaa dhacay qarax, kadib baa waxaa dhacay 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo wax ku dhow kadib ayuu weerarka wuxuu ka dhacay dhanka laamiga waddada kale, laakiin dhanka xeebta ah qaraxaas weyn ayaa ka dhacay. Qofka nafti halligaha ah ayaa goobta soo galay. Waxaa weye goobtii shacab badan ay ku sugnaayeen, annagaba ka mid ahayn, oo waqti lagu qaadanayay, lamaano meesha faraxsan, dad maaragtaa dhalinyaro ah, dad marti isku ah, dad maaragtaa ayaa waqti ku qaadanaya meeshaas. Waa runtii aad bay u xanuun badan tahay markaa dadkaadii dhex joogto, dalkaadii joogto oo shacabkaadii dhex joogto, in waxaasi oo kale aad la kulanto. Runtii waxay ahayd wax aad noogu argagaxgeliyey, walow aan anagu ka nabad qabno, laakiin intii ku dhimatay waxaa leenahay Allah u naxariisto, dhaawacna Allah caafiyo. Walow gargaarku iska liitay, laakiin intaan caawin karnay shacaba ee dhaqaaqi karay waa caawinay. Laakiin waxa weeye hadda ciidamadu ku mashquulsan yihiin inay soo badbaadiyaan. Aad baa mahadsan.
Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illa Allah. Qaraxa dhacay. Subxaan Allah.
Yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahayn. Ilaa iyo hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka ugu baaqay inay u gurmadaan cisbitaalada si dhiig loo siiyo dadka dhaawacyada ah ee ay dhibaatadu soo gaartay.
Kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado, dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay, isbitaallada yaalla, berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan layidhaha, Ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo.